Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada, asxaabta. Videogan waxaan uga hadlaynaa saddex qodob baan uga hadlaynaa, saddexda qodob oo kale ah time frames and support and resistance iyo candlestick chartka. Aan marka hore ku horeyno time frame muxuu yahay. Time frame waxa weeye waa waxa lagu cabiro candleskan meesha kugu sawiran ee aad analyse ku sameyneysid hadba meesha ay joogaan. Hadda kan wuxuu inoo sheegayaa 4 hour buu inoo saaran yahay. Marka 4 hour markaad saaratid oo aada rabtid inaad cabiratid oo sheegtid suuqani ma kor buu ujeedaa mise hoos buu ujeedaa, waa inaad og tahay time frameka kuu yahay. Markaas laga yaaba hadda 4 hour kan uu kuu yahay inaad xisaabsatay inuu, tusaale ahaan oo kale, inuu down trendkiisi soo socda la jebiyey oo uu kor ku yahay, uu uptrend ku yahay. Marka haddii aad hoos uga degatid ama aad kor u aadid, dailyga oo kale u aadid, ama aad hoos uga degatid oo 1 hour ka tagtid, wax kale kuu sheegayaa. Waxaa laga yaabaa kan hadda uptrendka ku ah markaad sii dhexgeshid 1 hourka, waad si kanaad sii dhexgelaysaa, dhaqaaqanaad sii dhexgelaysaa, inuu ku tuso inuu suuqani down trend yahay. Marka time frameka laguu sheegayo waxa weeyaan inuu kuu sheego jahada suuqu marka uu socdo. Marka time framekana halkana laga soo saartaa, halkanaad ka eegeysaa. Halkana waa minuteskii, halkana waa secondskii. Secondadan badanaa wuxuu kuu soo saarayaa markuu aad gadatid TradingViewga, laakiin kiisa freega baa kugu filan oo aad ka heleysaa minutadii, minutadiisan oo dhan kuu shaqeynaya. Marka halkan hadda aniga waxay ii saaran tahay favoriteku ama starsku ii saaran tahay waxaa weeyaan 1 minute iyo 5 minute iyo 15 minute. Halkan kalena saacadahana waxay saaran tahay hal saac iyo 4 saac iyo dailyga. Marka intaasa halkan iga soo saaraya. Halkan wuxuu saaraya 1 minute, 5 minute, 15 minute iyo 30 minute iyo 1 hour iyo 4 hour iyo daily. Marka halkaasay ku jiraan, aad ka bedbedeleysaa. Haddii ifan aad arki weysay, aada arki weydid ina minutadani meesha kugu jiraan, halkan aad ku qoreysaa. Marka halkana waxaad rabtid ku qoreysaa, ama saacad ha noqoto ama minute ha noqoto ama second ha noqoto. Marka halkaasaad ku qoreysaa minutada toodu. Time frameska tiisu waa taas oo wuxuu kuu sheegayaa uun hadba kaad joogtid. Hadda dailyga oo kale haddaad tagtid, suuqan wuxuu kuu noqonayaa hal dhaqaaq buu kuu noqonayaa. Kii hore muxuu inoo ahaa? Down trend buu inoo ahaa. Kana wuxuu noqonayaa up trend buu kii hore ahaa, kana wuxuu noqonayaa down trend buu noqonayaa. Marka saas weeye time framesku, saasay noqonaysaa iswaafajinta iyo time framekuna iyagu mar kaleynu ka dhiganaynaa oo aynu dib isu waafajinaynaa time frameska si la isu dhexgeliyo oo time framada aad analyse ku sameyneysid ay isugula kaa socdaan. Marka support and resistance waxa weeye, resistance waxa weeye waa meesha suuqu uu tegay laga soo celiyey. Hadda halkaas suuqu wuu tegay, waa laga soo celiyey, waa haddana wuu ku noqday, wuu noqnoqday, halkiibuu ku noqday, wuu ka kormaray. Marka uu ka kormaray meel resistance ahayd baa waxay noqonaysaa support noqonaysaa. Hadda halkan waxa weeyaan waa support, waa meeshii ugu hooseysay ee suuqa la geeyey laga celiyo, waa laga celiyey. Support and resistancega lagu sheegay waa meesha ugu koreysa ee suuqa tago resistancega, meesha ugu hooseysa uu tagana waa support weeye. Marka halkan hadda halkan oo ah rab noo ah supportiga noo ah, waatan marbay waxay ahayd resistance ahayd. Marka wax saas micno u weyn maaha, laakiin dad bay istaraatiijiyad u tahay oo ku shaqaysta oo markay kor tagtana sell usoo gala, markay hoos timaadana buy usii gala. Marka inagu support and resistance waxaynu u naqaanaa uun meesha suuqu intuu tago markii hore laga soo celiyo. Marka wax micnaa hoose kale oo saas kuma dhex jiraan. Candlestick chart waxa weeyaan waa jaantuskan aan suuqa ku analyse garaynayno. Kelmadaha, kelmadan candlestick waa kelmad Chinese. Markaa waxa weeyaan candlestick chart waa waxaan dhan inoo sheegaya suuqu inuu hoos u socdo ama kor u socdo. Candlestick chartku waa kana aada wax ku eeg, aada wax ku analyse garaynayso. Marka candlestick chartna haddii aad kelmadda marka aada maqashid, yaan wax weyn lagaaga dhigin oo aanad soran candlestick chartkan kaa maqani muxuu ahaa. Candlestick chart Jaantuskan aad wax ku analyse garaynayso oo wax saa usii weyn isagana kaalama maqna. Waxaa jirta wadanka aad joogtid time frameka, saacadda meeshaad kaga xidhanaysid UTC da halkanaad kasoo furaysaa. Meesha hoose, halkaa hoose, linekaa hoose ee bisha iyo taariikhdu kugu qoran tahay, meeshaa ka hooseysa halkaasaad kasoo furaysaa. Meelahanaad ka eegeysaa marka, meelahanaad waxaad ka eegeysaa meesha aad wadanka aad joogtid. Haddii aad wadanka aad joogtid aad ka weydid, hadda Soomaaliya oo kale, I think inaan Muqdisho ku jirin, badanaa caasimadaha wadamada lasoo geliyaa. Marka haddii aad Muqdisho ka weydid, waxaad raadineysaa wadan aad isku time tihiin oo isku waqti tihiin, aad wadankan baad qaadanaysaa. Marka badanaa East Africa waxaa ku jirta Nairobi baa ku jirta. Nairobi aad raadinaysaa. Hawaatan UTC+3 Nairobi. Nairobidaasaad ku dhufsanaysaa, saasay kuugu dhan tahay. Marka waqtiga aad markaad joogtid buu kuu sheegayaa wadanka aad joogtid. 2:15 hadda kuu sheegayaa wadanka Soomaaliya. Marka halkaasaad ka eeganaysaa waqtiga. Hadda waqti kale haddaan ka dhigo, hadda London oo kale haddaan ka dhigo, wuxuu iga dhigayaa 11:15. That means 3 saacadood bay kala horeeyaan. Marka Nairobidii ku celi, Nairobideeni inoogu celi. Nairobi think meelahan ay ahayd Nairobi, East Africa badanaa Nairobi baa ku jirta. Hawaatan Nairobidaasaad geysanaysaa. Marka saas weeye time framesko halkaa kore aad kala soo baxaysid iyo support and resistancego iyaguna saa aan kuu sheegay ah, iyo candlestick chartka iyaguna kuwan ah. Time framekuna isna waa kaan kuu sheegay. Marka intaasay noogu dhan yahay videogeenu. Wixii su-aala aad ka qabtaan commentiga inoogu dhaafa, videogana like inoo saara, channelkana inoo subscribe gareeya. Salaamaya, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.